Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka tirsan xisbiga Kulmiya ayaa sheegay in muddo 28 sano oo ay Somaliland jirtay aanay ku guuleysan in ay hal saaxiib ku yeelato dowladaha caalamka, isagoona arrintaasi ku sababeeyey xukuumadda Somaliland oo ay ka muuqato inaanay ka goonayn raadinta wadamo saaxiib la oo kala shaqeeya halganka aqoon raadiska. Brofesor Samatar oo habeennimadii Axadda 28-kii Abriil hadal ka jeediyey barnaamij dood wadaag ah oo ka dhacay magaalada Berbera ayaa sheegay in hadalhaynta aqoonsiga Somaliland aanu dhaafsiisnayn Hargeysa iyo nawaaxigeeda, arrintaas oo uu ku tilmaamay inay khasaaro weyn ku tahay Somaliland. Brofesor Samatar ayaa waxa uu sheegay in ujeedka uu Somaliland u yimi aanu ahayn inuu ka mid noqdo xukuumadda Madaxweyne Biixi, balse haddii ay dhacdo in loo soo bandhigo xil wasiirnimo oo ah arrimaha dibadda, uu isaguna soo bandhigi doono shuruuda uu ku xidhayo qabashada xilkaasi.
Marka shuruudaan anigu wataa, haddii aad la yidhaaho shaqadaad siyaasadda dibadda qabo, ya nin wasiir u ordayo doonaya meehe, laakiin haddii qaba la yidhaho waddankiibaa baahan, okay, anna shuruudaan wataa dee sidaan shaqadaa uga adkaado shuruudaan wataa. Somaliland iyo madaxdeedu hadday shuruudaha ka soo baxayaan, wax impossible ma hadday shuruudaha ka soo baxayaan, dee waa dagaal aynu u wada diyaarnahay inaynu galno o aynu guul ka gaadhna. Laakiin shuruudaha haddii aniga shuruudda lagu xidhaya waxa weeye waddankii hawshiisa ma ka qayb gelaysaa? Anigu waxaan leeyahay haa. Idinkana waxaan idin leeyahay iyo madaxda waddankana, shuruudahayga ma ka soo baxaysaa?
Dhinaca kalena, Brofesor Samatar ayaa dhallinyaradii madashaasi joogta waxa uu la wadaagay fahamka kelmadda safiir iyo safaarad, waxaana Brofesor Samatar arrin xishood darro ah ku tilmaamay in wakiilada Somaliland ee dunida jooga lagu tilmaamo safiiro ama xarumaha ay ku howlgalaan lagu sheego safaarado, maadaama oo buu yidhi magacaas loo adeegsan karo keliya dowlad la aqoonsan yahay.
Safaarad waxaa la yidhaahaa iyo safiir marka calankii waddankaa kale, say Sweden amba United Arab Emirates or Germany, whatever the country, marka safaaradda waddanka kale ay Hargeysa sidaa u socoto ee safaaradda bihaysa u tahay, calankii Somalilandna iyo halkaa uu ka taagan yahay, dee ma jirto taas. Marka xitaa kelmadaha aynu isticmaalayno in edeb yeeshaan waa important. Soo aad garanaysa. Haddii kale waxaad isa siinaysaa jaa'izad aanad kasban baad isa siinaysaa, bilad aanad kasban iyaad adigu isku dhejinaysa. Iyo taasina waxaan qabaa inay waa been ayay noqonaysaa marka dambe, adoo been isku sheegaya ayay noqonaysaa.
Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika.